Hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Taariikhda hidahan habaaska ka tiraa, hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan helinka toosan baan dhalinta horgallaa, mahagarane waanu howlgallaa. Murtidan hurinaa, kala hufnaa, qabtiraa u heedlanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta waagnaa.
Odayaasha ruugcadaaga ah ee wasaaradda warfaafinta muddada ka soo shaqaynayay ama warbaahinta in muddo ah ku jiray waa Xuseen Jaamac Jibriil oo Xagar ku magac dheer. Afka shaqaale weynaha ayuu ku hadli doonaa. Xagar aan kusoo dhaweeyey, fadal.
Maantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Weji oo aynu munaasabadan maanta ku caleema saarayno, waxaanu annagu nahay saaxiib gaar ah. Sanadkii 1900 iyo sidaan filayo, haddaanan khaldamayn, 82-kii ayuu Radio Muqdisho loogu yimi. Anigu xoogaa baan ka soo horreeyey dhowr sannadood. Isaga iyo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ayaa imtixaan la qaaday ku wada guulaystay oo 500 oo qof ay ka qayb gashay, isaga oo ahaa macallin. Markaa ilaa maanta, ilaa maalintii aniyo Maxamed Xasan saaxiibba isku dhow baanu ahayn. Aqoon baanu leeyahay. Waa nin karti leh, waa nin isku kalsoon, waa nin aftahana, waa nin balaaqad leh, waa nin hal abuur leh, waa nin qoraa ah, waana nin gudbiye ah. Horta marka hore macallin buu ahaa. Macallimiintu marka hore waxay diyaarin jireen, dee berigii hore macallimiintu berigii hore waxay diyaarin jireen casharkay la meel tegayaan ama ardayda u dhigayaan. Weriyuhuna wuxuu diyaariyaa wuxuu bulshada u sheegayo. Macallinku isla markaa macallinimadiisu waxay ku xidhnayd sida uu u gudbiyo casharkiisa ee uga dhaadhiciyo ardayda. Dee weriyuhuna la mid buu ahaayo, presentationku kama soo hadhayn, warbaahintu halkaasay ka nooleen. Isagoo xirfaddaa macallinnimo labadaaba leh iyo mid Ilaahay siiyey oo rabbaani ah ayuu noo yimi. Markiiba wuxuu noqday ragga ugu horreeya ee laga majeerto Radio Muqdisho. Maanta halkan aanu wada joognaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in munaasibadan oo lagu wareejinayo agaasimihii TV-ga qaranka, uu noqonayaan filayaa mas-uulkii lixaad ee TV-ga qaranka qabta. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Calaa kulli xaal, waxaan u rajaynayaa Maxamed Xasan Cali in Ilaahay xilkaa ku asturo oo ku guuleeyo, anigoo kalsooni weyn ku qaba shakhsiyaddiisa iyo aqoontiisaba. Idinkale shaqaale ahaan waxaan idinka codsanayaa in aad Maxamed Xasan Cali la shaqaysaan oo ula shaqaysaan si niyad ah. Madaxda, wasiirada, agaasimaha guud, shaqaalaha, dhammaantiin waxaan idin weydiisanayaa Maxamed Xasan Cali inay la shaqaysaan. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo oo laba ereysiiyo Shukri Xariir Ismaaciil. Shukri, kusoo dhawow.
Wasiirada qaranka, ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, abwaanada golaha abwaanka Somaliland, cuqaasha, salaadiinta, culimada, dhallinyarada, shaqaale weynaha Somaliland ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo suxufiyiinta Somaliland ee shirkan, maxaan ku dhahday, xafladan ka soo qayb gashay, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan waa xafladaha caadiga ah, waxa ay ka mid tahay sunnaha dowladnimo.
In qofka xil uu wareejiyo, xilna uu guddoomo oo loo dhiibo. Ummadda reer Somaliland iyo ummad kastoo adduunka ku nooli waa sunno ay ku dhaqanto, waana mid muwaadin waliba xaq u leeyahay inuu xil qabto, xilna laga qaado, la doorto wuxuu doorto. Mashkalad ay leedahay ma jirto, waayo kulligeen waxaynu wada nahay khabiiro, dad wada caqli le baynu nahay, qof walba meel buu ku wanaagsan yahay. Maanta meeshaad ku wanaagsaneed haddii laguu garto, berri waxaa laga yaabaa adigoo ku firfircoon oo ku wanaagsan in lagu nasiyo si jaanis loo siiyo oo isagana loo tababaro qof kale oo walaalkaya oo muwaadina oo shaqada loo dhiibay, oo markaa shaqadii lagu wareejiyo. Markaa micnaheedu maaha qofku la bedelay wuu xumaa, micnaheedu maaha wuu karti darnaa, micnaheedu waxa weeyaan qof kastaaba inuu saaxadda hogaaminta xaq u leeyahay inuu ka qayb galo, in maamulkuna uu ku wanaagsan yahay isbeddelka joogtada ah inuu ku wanaagsan yahay, oo maxaan ku dhahday la taskareeyo dadka, oo awooddooda la barto, oo aqoontooda la barto, oo waxqabadkooda la bartaa aad bay muhiim u tahay. Marka waa sunnihii caadiga ahaa ee dowladnimo ee bini'aadminimo kan imika halkaynu u fadhino aynu xilka ugu kala wareejin doono haddii Ilaahay yidhahdo kula kala wareegi doonaan labada agaasime waaxeed ee telefishinka qaranka ee isbedelaya, Muuse Jaambiir iyo Maxamed Xasan Cali Weji. Waa sunnihii dowladnimada. Haddaba haddii aan u soo noqdo, waxaan jecelahay inaan in yar ka idhaahdo wasaaradda warfaafinta shaqaalaheeda waxaa u habboon inay aad iyo aad u mahadnaqaan. Muddooyinka dambe waxaynu arkaynaa inay maamulka wasaaradda ku soo badanayaan magacaabista dadka ka tirsan bahda wasaaradda warfaafinta. Hadba ha isbedelaan, may jiri jirin waagii hore oo waynu ognahay, oo mar walba qof aynaan garanayn ama maxaan ku dhahday aan bahda saxaafadda ka tirsanayn baa ayaa laynagu soo culaysin jiray. Laakiin imika waxa inoo yimi wasiiro ka tirsan wasaaradda warfaafinta, way ina soo mareen, agaasimayaal bayna soo maray, maxaan ku dhahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ka tirsan, ay TV-ga qaranka iyo waaxaha kale ayay mas'uuliyadda ka yihiin, dawan meel walba. Waxa weeyaan markaa taas waxay tusaysaa in kobaca hanaanka hogaaminta ee shaqaalaha wasaaradda warfaafinta inuu kordhayo, oo maanta aynu maxaan ku dhahday soo gelayno saaxaddii hogaaminta marka laga reebo saaxaddii wacyigelinta iyo warbaahinta ee qaranka mas'uulka aynuga ahayn, inaynu hogaamintiina qayb ka qaadanayno. Berrita baarlamaankii bay naga soo bixi doona, madaxweyneyaal bay naga soo bixi doona. Waxaweye hankeennu waxa weye inuu sarreeyo, si hankeennuna halkaa uu gaadho waa inaynu cid kasta oo maxaan ku dhahay madax laynooga dhigo oo inala shaqaynaysa oo mas'uuliyadda haysa waa inaynu la shaqaynaa. Shaqada markaad la shaqayso maamulka, waxaad ku dhowaanaysaa adiguna inaad wax ka barato hanaankii hogaaminta iyo maxaan ku dhahay inaad wax ka barato oo shuruucdii wasaaraddaada aad barato oo hanaankii dowladnimo aad wax ka barato, oo kuu saamaxdo berri inaad han yeelato oo xil wanaagsan aad qabato. Marka waxaan shaqaalahayga ku guubaabinayaa wasaaradda warfaafinta een ka tirsanahayn bahdooda ahay ee aan ku abtirsado een ku faanayo, waxaan u sheegayaa inay si dhow ula shaqeeyaan cid kasta oo madax ka ah, oo agaasime leh, oo madax qaybeed leh, oo wasiir leh, oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan, si aynu hanaanka dowladnimo iyo habka maamulka iyo leadershipka aynu wax uga baranno, oo berida hankeennu uu noqdo inaynu xataa madaxweyne isku soo sharaxno oo qof wasaaradda ka tirsan uu madaxweyne maxaa ku u tartamo aynu gaadhno, ila xaq baynu u leenahay. Marka waa inaynu hankeenna ballaadhinaa, waxqabadkeennana kordhinaa. Ummaddu waxay inaga sugayso iyo waxa nafteennu inaga sugayso intaba waa inaynu daboolnaa. Maanta haddaan intaa idinka idinku dhaafo, Maxamed Xasan Cali Weji waa ruug cadaadi, waynu ognahay, cidna u sheegmayno, Somaliland oo dhan baa taqaana, codkiisaa la yaqaanaa, wararkiisaa la sugayay marka uu maxaan ku dhahday idaacadaha ka soo gelayo, in maxaan ku idhahday barnaamijyadiisaa qaar fara badan aynu dhegaysanay, hal abuurkiisaynu wax ka maqalay. Maantana waxaa loo dhiibay maamul iyo hogaamin in uu qabto, uu caynaanka u qabto TV-ga qaranka. Waxaan rajaynaynaa muddadaa dheer waayo aragnimada uu leeyahay iyo hogaaminta uu leeyahay in ay u saamixi doonto haddaa gacan siisaan oo baalkiisa qabataan oo garab istaagtaan Inay gacan siin doonto TV-ga qaranka inay waxyaabo fara badan iska bedelaan, wax badanna lagu soo kordhiyo. Waxaan idiin rajaynayaa rajadeenna oo ah inaynu dadkeenna u gudbinno barnaamijyo taya leh, inaynu gaadhsiino warkay doonayaan, inaynu magac iyo sharaf iyo karaamo yeelano. Siyaasadda cidda ugu dhowe siyaasi noqon karta ee wax hogaamin kartaa saxaafaddu kow bay ka tahay, leadershipka kow bay saxaafaddu ka tahay. Laakiin haddaynu inagu isbahdillo ma gaadhayno halkaynu doonayno. Leadership baynu nahay, hogaamiya wey ninka suxufiga ahi, ummadduu jaheeyaa. Waxaan idinka rajaynaynaa in barnaamijyo taya leh oo waxtar leh oo isbeddel fara badan leh ay ka muuqdaan TV-ga qaranka, oo si dhow iyo si maxaan ku dhahdaa walaaltinimo ah iyo si shaqaalanimo ah. Waan hubaa weji inaanu idiin muujin doonin madaxnimo, laakiin inuu idiin muujin doono saaxiibtinimo iyo shaqaalanimo. Uu qaab shaqaalanimo idinkula shaqayn doono, oonu qaab madaxtinimo idinkula shaqaynaynin. Idinkana waa inuu idinka arkaa ina qaab hogaamineed aad ula shaqaynaysaan oo u taageeraysaan. Oo qof kastoo TV-ga qaranka ka tirsani waa inuu noqdo mid ku fadhiya kursiga maanta weji loo dhiibay, oo isagu uu noqdo taytalkii agaasimaha mid sita oo ku shaqaynaya oo ku howlgelaya oo shaqada iyo farsamada gacanta uu ku hayo ku dabaqaya. Rajo wanaagsan baan idin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Wasaaradda warfaafinta oo dhan waxaan u rajaynayaa guul. Wasaaradda warfaafinta waa wax lagu faane, lagama faano. Shaqo lagu faano weeyaan shaqada suxufinimadu, shaqo laga faano maaha. Waa shaqo magac lagu helo, waa shaqo qofka kartidiisa soo saarta, waa qofka, waa mid dadku qofka dhadhamiyo shakhsiga uu yahay kuu yahay. Shaqooyinka kaloo dhami la mid maaha. Magac baad ku helaysaa, maamuus baad ku helaysaa, karaamaad ku helaysaa, sharaf baad ku helaysaa, hogaamin baad ku helaysaa. Ummad dhanoo intaasoo kumanaan oo qof ah ayaad jahaynaysaa oo aad sidaa laynu gelinaysaa. Kari kari maayaan dadka kale inay taas sameeyaan. Ilaahay baa haybaddaas iyo saxaafadda. Marka waa inaynu ka midho dhalino oo saxaafadeenna ay noqoto mid dalkan iyo dadkanba barwaaqo u horseeda, kaalinteedana qaadata, kuna baraarugsanaatan maanta wacyiga dalkeennu uu taagan yahay dhinaca amniga iyo nabadgelyada. Waa inay saxaafadeennu aada ugu baraarugsanato. Quruxdaa maanta inaga muuqataa muuqan mayso dalkan ammaankiisu hadduu inaga khalkhalo, haddii uu wax inaga noqdo saay noqon mayno. Maanta halkaynu joognaynu arkaynaa, sharafta qof waliba leeyahay baynu arkaynaa. Dalkaagaad sharaf ku leedahay, meel kale sharaf kuma lihi. Waxaan saxaafadda Somaliland oo dhan ugu baaqayaa inay ku baraarugsanaadaan wacyiga maanta dalkeennu uu marayo, halka aynu tiigsanayno, geeska Afrika waxa ka socda, halkaynu doonayno dalkeennu inuu ka galo, ummadeenna saynu iskugu xidhi lahayn, amniga iyo nabadgelyada saynu uga shaqayn lahayn, qarannimo bisil oo taaba gudda saynu dadkeenna iyo dalkeenna aynu u gaadhsiin lahayn haddaynu saxaafadda nahay. Taasaan idinka codsanayaa. Kaalintiinu way bannaan tahay. Ninka ciidankay qorigii buu sitaayu ku difaacayaa, idinkuna qalinkii iyo codkii baa sidataanu qaranka ku difaacaysaa. Qarankiina maanta u hiiliya, hiil buu idinka baahan yahay. Waana mahadsantihin.
Waxaan u yeedhayaa wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Yurub oo iyaduna halkan laba erey ka odhan doonta. Aan kusoo dhaweeyo fadlan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamay, madaxda, wasiirada iyo wasiir ku-xigeenka, madaxda qaranka, agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta, shaqaale weynaha wasaaradda iyo marti sharafta, saxaafadda, dhammaan dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax badan idin odhan maayo, guul baan idin rajaynayaa, wada shaqayn fiican baan idinka rajaynaya inaad Maxamed Cali Weji waa nin u qalma inuu maanta xil ka yimaado. Run ahaantii anuu markaan maqlay in isaga xilka loo dhiibay aad baan ugu farxay. Aad iyo aad baan wasiirka ugu hambalyaynaya inuu gartay inuu xilkaas siiyo qofkii xaq u lahaa. Anigu Weji waan taageeraa, waxaan ku taageeraa aftahanimadiisa iyo muwaadilnimadiisa iyo soomalilaannimadiisa. Waa nin muddo dheerna sidii la sheegay, intaan anigu Somalilaanta hortaan joogay, Soomaaliyadii waxba ka garan maaye, Weji halkan unbuu joogay oon wararkiisa iyo idaacaddiisa iyo aftahanimadiisa aan ka dhagaysanayay. Waxaanay xaq u leeyihiin dadka reer Somaliland inay qaybsadaan xilka. Astaanta qaranka ayay waajibaadkeeda tahay in qofka xilka laga qaado, xilkana loo dhiibo. Wejina ka bixi maaye, maalin maalmaha ka mida buu isaguna hadduu mawdku ku simo laga yaabaa in qof kale loo magacaabo. Qof kasta oo xilka hayaa waa astaan qaran oo loogu dhiibay ammaano. Miduun ogaada, Wixii Alla kuu qoray inaanay cidina kaa qaadahayn. Waxaan anigu aad iyo aad u jecelahay, xilku waa meerta, qofku marka xilka laga qaado isagoo faraxsan inuu wareejiyo. Amba aakhiraad u goosanaysaa, hoggaankaa kuu go'ayo, xabaal baad gelaysaa, amba qalin baa kaa qaadaya, ila markii hore waa laguu dhiibay. Labadaba ku talagal inaad aakhiro u goosatay inuu qalin kaa qaadaba. Aad iyo aad baan Weji u soo dhawaynayaa. Waxaanuu yidhi Weji, xalay baan dhegaystay barnaamij, waxaan dhegaystay war-saxaafadeedkii uu bixiyey. Wuxuu yidhi xaqii baa yimi, xaqii baa yimi. Waa runtaade Maxamed Caliyow, xaqii baa yimi. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr badan waan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Yurub habeen dhaweytaa telefishinka qaranka Somaliland waxa uu sii daayey barnaamij uu taariikhda dhinaca halganka kaga sheekeynayo. Marka munaasabadan inay nagala soo qayb gasho aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaanu kusii soconaynaa khudbadaha mas-uuliyiinta madasha jooga. Waxaan u yeedhayaa markan wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, Xuseen Buuni, oo aan halkan ugu baaqay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiiru dowlihii hore wasaaradda kalluumaysiga abtigay Mahdi Cismaan, agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha TV-ga qaranka ee maanta aanu munaasabadiisii xaggan u fadhino, cafwan, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta Shukri, bahda saxaafadda, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo abwaanadaba. Marka koobaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad runtii waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cali Weji. 27 sannadood ama 28 sannadood buu ka mid ahaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Maanta ayay timid fursadda amaba nasiibka inuu ka mid noqdo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaa kaloon idinku darayaa wasiirka warfaafinta runtii horta waan ku bogaadinayaa tallaabada uu qaaday. Waxaa kaloon idinku darayaa Maxamed Xasan Cali Weji inankiisii oo isagu dhalana wasaaradda ganacsigu agaasima waaxeed iminka ka yahay. Runtii isbedelaa socda, dadka ay isbedeladaasi saamayn doonaan iyo kuway saameeyeenba runtii waxaanu ka rajeynaa inay soo dhoweyn doonaan. Wasiirka wasaaradda ganacsigana runtii waan u mahad celinayaa. Kolay wasaarado doora ayaa iminka agaasimo waaxeedyo laga soo dhigayaa isku qaybintii dalku, dee dadku inay ka wada muuqdaan shaqadii, iyadoo loo eegayo qof kastaba boosku uu munaasibka ku yahay iyo shaqada uu qaban karo. Maxamed Xasan Cali Weji wasaaradda warfaafinta runtii soo dhoweyn badan buu ku helay, ku haystaa ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta. Bulshada reer Somaliland siday u dhan yihiin way soo dhoweynayeen. Waxaa loo arkayaa inuu yahay qof khabiira, qof shaqada loo magacaabay ka soo bixi kara, aqoon ahaan, akhlaaq ahaan, xirfad ahaan intaba dhisa. Marka maanta Maxamed Xasan Cali Weji wuxuu noqday nin qaran ka mida madaxda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Shaqaale weynuhu jacayl, farxad iyo soo dhoweyn badan bay u hayaan oo ta gudaha iyo ta dibaddaba aad ka arkayso. Waxaanu rajaynaynaa jacaylkaa iminka idin isku qabtaan inaydun gacmaha isku qabsan doontaan. Shaqaduna team worka waxaa la yidhaahda amaba wada shaqaynta kama soo hadho. Qof haddii shaqada lagu eego aqoontuu doonuu leeyahay, qof meel shaqo ma gaadhsiiyo haddaanuu helin dad garbihiisa oo la shaqeeyo o u daacadoo ay wada shaqeeyaan oo systemkuna taasuu ku guulaystaa. Marka runtii waxaan idinka rajaynaya inayd Maxamed Xasan Cali Weji soo dhoweyn doontaan. Maxamed Xasan Cali Wejina maanta mas-uuliyad weyn baa fuushay. TV-ga qaranku waa barta laga gudbinayo xogta dalka. TV-yo badan baa waddanka ka jira oo madax bannaan, laakiin TV-ga dowladdu uu mas-uuliyad iyo shaqo ka badan buu hayaa, aqoon iyo xirfad fara badan buu leeyahay. Waxaynu ka rajayn doonaa inay dadaalkii Maxamed, dadaalkii iyo juhdigu 27-kaa sannadood wasaaradda runtii iyo dalka uu gelinayaba inuu sii libinlaabi doono. Idinkana waxaan idinka rajayn doonaa inaad gacan qaban doontaan. Aniga waa munaasabaddii igu horreysay xil wareejinaha ee aan imaado. Farxad baanay runtii ii tahay inaan idinkala soo qayb galo. Waxaan idinka rajaynaya inaad idin soo dhoweyn doontaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markan waxaan u yeedhi doonaa agaasimaha cusub ee telefishinka qaranka Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, si kelmaddii munaasabadan ku habbooneed uu yidhahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma cusbi oo waxaanay Maxamed Xasan Caligaa taqiineen. Xilkaa cusub mooye anigu waa anigii, maasha Allah. Inta halkaa fadhidana qof aanaan isgaranaynin ma jiro. Inta hadda shaashadaha iga daawan doonta iyana kamarooyinku igu soo jeedaanna waxaan leeyahay, sidaa ii hambalyayseen, sidaa maanta iigu kacdeen, waa malaa xil ka weyn haddaan isu sharaxana waabay dooran lahaydeen. Hore aanu idhi oo anoo ka hadlaya telefishinka RL i waraystaan idhi, maantaan ogaaday inaan laandheero ahay, inaan ahay Somaliland baarka sare ayaan ogaaday. Tolkayna waa idinka, waa Somaliland. Runtii aan ku faanayo, tacabkaygii ma khasaarin, dadaalkaan dadaalayeyna maanta ilaa qofka ugu danyarta ugu liita ilaa ka ugu sarreeya meeshaan maraba Maxamed guulaysadaasaan leeyahay. Facebooka iyo meel walba lawaan hambalyadaa waxaa ila wadaaga oo isna meeluu maro waayey saaxiibkay Guri Barwaaqo, wasiirkeenna soo kaca baan ku idhaa, hallayna wada sawireen. Runtii isagana ilaa maalintuu yimi gacantii haystay, laakiin maantana dee wuu ku riday oo geesinimadu yeeshay. Waxaa lee geegoy baad beertay, waanad mahadsantay. Waa soo koobayaa. Midhka kalean doonaya wuxuu yahay, rajo weyn baa layga qabaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, saaka markaan tukanayn xitaa ku ducaysanayay oon ilaahow ummadaydaasi waxay iga rajaynayaan ilaahow ay iga helaan iyo waxu dhow. Sidaan ku heli karaana waxay tahay shaqaalihiinna walaalahaya oo ila shaqeeya. Keligee wax ma qaban karo, keligay wax ma qaban karo. Waxa qabataan iyo waxaan qabtana sidaa aniga maanta laygu kacayunbaa idina laydu kacayaa berito. Magaalada daara kuma lihi, xoolo kuma lihi, baaburo kuma lihi, lacag iima taalo, laakiin nin walba anaa kaga sharaf badan. Maqaamkaasaan doonayaan wada gaadhaan. Waana mahadsan tihiin. Ila shaqeeya, waan idinla shaqaynayaa, waan idin jecelahay ee igu kalsoonaada. Idin kala eexan maayo, garbahaygaa tihiine. Haddaan qaldamo ila taliya, ha igala xisoonnina inaad qaladkayga ii sheegtaan. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Xasan Cali Askar Weji, kule anigu waxaan ahay inta ugu horeysa ee u ballan qaadaysa ee u rumaynaysa waxa uu ina weydiistay insha Allah. Saaka waxaad igu tidhi raggaan ku tashanaya baad ka mid tahay. Waa run, marka hore dad dadka isaga dhow baynu ahayn Wejoog. Iminkana waan ballan qaadayaa inaan garbahaaga mid ka mida noqdo insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloon ku kalsoonay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta. Runtii marti sharafta halka intay nala joogtay ee dee halka joogtaa way taqaanaa, laakiin waxaan la hortegayaa Ilaahay inay shaqaalo wanaagsan yihiin, dad aada u wanaagsan oo dhallinyaro ah oo aan aas iyo aroos iyo xanuun midna iskaga tegin inay yihiin baan ogahay. Filimaya haddaad iga kula shaqayn waayeen inay cid kala shaqayn doonaan iyadana insha Allah. Waayo aan soo koobno. Wasiirkan u yeedhaya wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Cabdulaahi Guri Barwaaqo insha Allah. Kusoo dhawow wasiir.
Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha suugaanta iyo hal abuurka, culimada, shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, cuqaasha iyo dadka dhaqanka, dhammaantiinba waxaan idinku baridinayaa baridadii islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waxaa maanta wax lagu reeya ah ama lagu reereeya ama lagu riyaaqa ah in aad ka soo qayb gasheen caleemasaarka iyo xilwareejinta Maxamed Xasan Cali Weji oo aan u magacawnay inuu noqdo agaasimaha iyo afhayeenka wasaaradda warfaafinta. Runtii weli intaan maqlayay cid la magacaabo cid ka saameyn weyn oo hambalyada ama isaga loo soo diray ama meel kasta loo soo diray ama la ii soo diray waa markii iigu horreysay ee aan arko. Sidaa uu isaguba sheegay ee uu dareemay, annaguna waxaanu u rajaynaynaa inaanu Ilaahay ku hongeyn. Dadweynaha waxa badan ka rajaynaya inuu isaguna haraadka ay u qabaan hal abuurkiisa inuu isaguna ka waraabiyo oo uu ka dhergiyo. Intaa haddaan ku dhaafo arrinta xilwareejinta, waxaa la socotaan idaacaddii, waxaan u jeedaa xaruntii isgaadhsiintu inay habeen dhaweyto gubatay. Dad badan baa dheg taagaya, miyaa la gubay, miyay iska gubatay, sugaya. Waxaan rabaa inaan dadweynaha u sheego arrintaa in ay dowladdu gacanta ku hayso, la baadhayo, wixii ka soo baxana sidii aanu sheegay aan idinla wadaagi doono. Dad baale waa la gubay, anuu ma aaminsani. Dad baale muxuu ahaaye dab baa qabsaday, lama garan karo, waa gacan uur ku jirta. Hase yeeshee haddii ay arrintaasi noqoto in la gubay, waxa aan idinka codsanaya inaydaan hadhowto dadkii faldambiyeedkaa galay aydaan ergo noogu iman. Waayo ninka qarankii dhammaa gubay dee berritana waxa weeyaan dalka gebigiisana wuu gubaya. Hase yeeshee hadday tahay qadar, dee waa qadar Ilaahay, qadarkuna wuu dhacaa, cid loo qabsanaya iyo cid loo raacaya midna ma jirto. Shaqaalaha Maxamed Cali Weji waan maqli jiray, aqoontiisa halkanaa iigu horreysay. Muddadii koobnayd ee gugahaydii aan joogay waxaan ogaaday aqoontiisa, kartidiisa, daacadnimadiisa. Taas waxay ku tusan iyo daljacaylkiisa waddaniyadda. Qofkana laguma siiyo saaxiibtinimo, laguma siiyo hebel u dane, waxaa lagu siiyaa qofku shaqada ma u qalmaa, ma ka soo bixi kaya, kartideedii ma leey. Falcelintii qof kasta oo wasaaradda ka tirsan waxa weeye sidaa Weji hadduu hawshiisa ka soo baxo abaalkeeda ha dheeraado ha gaabnaado wuu helayaa. Sidii ay Shukri tidhi, calafku waa halkiisa. Maalinta Ilaahay kuu qoray ayuunbaanad calafkaa helaysaa iyo kaalintaadaasi lagu garanaya oo lagu magacaabaya. Waxa aan idinka runtii codsanayaa shaqaalaha aan weliba la hadlayaaye, haddaynaan wada shaqayn dalkan wasiirku iskama leh. Madaxweyneyaal baa tegey, wasiiraa tegey, kuwa joogaana way tegi doonaan. Ama hedi ha kaxayso ama qalin ha kaxeeye, qof le ma jirto jagadan, waa meerto. Sidaasi daraaddeed meesha aad higsanayso dadaal iyo aqoon baad ku gaari kartaaye, kuma gaari kartid inaad tiraa hebelow waan ku dilaya haddaad halkaa ii magacaabi weydo, ama waxaasaan kugu samayn haddaad ii magacaabi weydo. Waxaan rumaysnahay dee ummaddu ma wada xuma mana wada wanaagsanaa, waa laysku jiraa. Hadda wixii ka dambeeya qof alla qofkii shaqadiisa muujiya abaalmarin buu naga helayaa, dallacaad buu naga helayaa, hambalyuu naga helayaa hadday ugu liidato. Geed damboo la isugu gabbanayaa ma jirto, dhuumasho dhabarku muuqdana waanu arkaynaa. Marka waxaan leenahay dalka innagaa leh, cid inala lihi ma jirto. Sidaa laydiin sheegay, adduunka wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaha warfaafinta ama saxaafaddu waa dadka adduunka ugu magaca weyn leh. Maanta Raago Omar hadduu idhaa boqoradda waan arkayaa, daqiiqadaa lagu tusaya. Waad ogtihiin wuxuu ka geystay dagaalkii Ciraaq ka dhacay. Idinkana taasoo kalea laydinka rabaa. Ma aha inaynu warxumo tashiil u noqonno, ma aha inaynu dalkeenna ceebtiisa sheegno. Waxaa loo baahan yahay inaad dalkaaga ku faanto, In aad wanaaggiisa fidiso. Qof wada wanaagsani ma jiro, dowlad wada wanaagsani ma jirto, laakiin dowladdu waxay ku wanaagsan tahay in la tilmaamo gefkeenna, qirataan, idinkuna istoosisaan, isu sheegtaan, dowladdana u sheegtaan, dhaliisha markaa sheegtaan, toosintana raacisaan. Sidaasi daraaddeed waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaa naga go'an in aqoon iyo garasho iyo dadaal aanu ehel u nahay, cid alla ciddii intaa la timaadda aanu annaguna abaalmarinta siinayno. Hadalka waan ku dheeraaday. Waxaan filayaa, waxaan inoo rajaynayaa guud ahaan Somaliland in aynu hore u marno, in aynu taabagallo, in aynu risiqu inoo bato. Intaynan isku ererinaynaa oo xoogayara dhaqaale maalinta layna aqoonsado Berberina wataa durba inoo dilaacday. Waxaan filayaa wax waliba way inoo hagaagi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Xasan Cali Weji, haddii aanu nahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta aad baan u soo dhaweynaynaa. Weliba haddii aanu nahay dhalinyaradii wasiirka warfaafinta Somaliland magacaabay dhowaan TV-ga qaranka, weliba xafiiska barnaamijyadu, si fiican baan u soo dhaweynaynaa Maxamed Xasan Cali Weji. Macallinkaygu ahaa 10kii sane ee wasaaradda warfaafinta joogay, waxa uu ahaa dadka ugu badan ee talooyinka siiya, ee haddii wax iga khaldamaan ii sheegay, wada sidaa iyo sidaa dheh, haddii uu arko wax wanaagsan aan qabtana igu hambaleeyay. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waxaana rajaynayaa in wada shaqayn fiican ay shaqaalaha wasaaradda warfaafintu u samayn doonaan ama ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan. Munaasabadda intaas bay noogu soo xidhan tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi ka soo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.